Dadka halkan fadhiya dhammaan waa saaxiibada KNN oo shaqaalihiina ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo munaasabad yar oo iska kooban waan ugu talagalnay inaan ku caweyno. Xaflad weyn ma aha. Waxaan ugu talagalnay maadaama 11 sana ay kasoo wareegtay xilligii la aasaasay KNN inaan idin dhahno bal hal marna nala imaada oo isla shaah cabno. Waan ka cudur daaranaynaa dib u dhaca dhacay, raalli aan ahaanaysiin. Hadal badan ma raba marka inaan sheego. KNN ma raba inaan idin baro. Warbaahin madax bannaan magaalada Muqdisho ka jirta, 11 sano jirsatay. Haddii aan dabca inaan sheego waxay qabatana, waxaa noqonayaa qof aanay adinka markhaati ka ah kolley wixii ah maxaa ito KNN iyo waxay idiin qabatay ah. Laakiin meesha ugu hooseysa ama ugu gaaban haddaan kasoo qabto, KNN waxaa la aasaasay maalmo ee adkayd in warbaahin madax bannaan ee magaalada Muqdisho ka shaqeyso, maalmo warbaahintii dalka ka jirtay ay noqdeen wax la qaatay oo la bililqaystay, intii kale ee farakutiriska ahana ay baqeen in runta ka gabsadaan ama ay sheegaan. Maalmo ee adkayd weriye madax bannaan inuu magaalada Muqdisho ka shaqeeyo ayaa loo dhabar adeegay. Runtii guddoomiya Caasha xasuusanaysa, hooyooyinka markii laga furay wiiftaa jirtay, kor lama mari karin. Waxaan ku qasbanaan jirnay inaan hoos marno. Yaxyana uu nala joogay, Maadi way xasuusanayaan, dad lamid a. Banaanka lama fariisan karin oo meel kasta wiiftaa socotay, iyadoo la gambanaayo, maxay ahayd, cabsi jirto, shaqaalaha qaar ay ku adkayd inay maxay guryahooda u hoydaan ayaa la shaqeynayay. Maantana Ilaahay mahadiis waxaan joognaa magaaladeeni oo nabada. Maalintaas idaacaddu waxay ku koobantay FM ay ku koobnayd Muqdisho iyo labada gobol ee u dhow laga dhegaysto. Maanta adduunka oo dhan aa laga dhegaystaa live stream iyo baraha bulshada oo dhan, gobollada dalka, Hiiraan, Jubbooyinka, gobollada dhexe, Mudug, dalka oo dhan iyo caalamka o dhan aa laga dhegaystaa wixii markaasi ku jiro live ah. Mustaqbalka dhow aan higsanayno waa inaan muuqaal ku darno. Process soo socday ahaayeen, meel gabagaba ay socdaan. Hadduu Ilaah yaraan waa ku dari doonaa insha Allah. Munaasabadda xigta ayaan rajeynaynaa anagoo TV furna inaad nagula soo biirtaan hadduu Ilah yidhahdo. Annagu marka KNN nahay, dadkan wax ku nahay, adinkaana qiimeeya, taageeradiina wax ku nahay. Way ahayd munaasabad tan ka weyn inaan idin wacno, laakiin duruufaha jira dartooda waddanka ka jira ayaa noo saamaxaynin. Waan kaga mahadnaqaynaa waqtigiina qiimaha badan ay siiseen ama na siiseen. Qofka bini aadamka wuxuu leeyahay waxaa ugu qiimo badan waqtiga. Marka inaad howlihiinii kasoo tagteen oo aad farxadda nala wadaagaysaan, aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqaynaa, abaal ayaan idinkaga haynaa. Soo dhawaada, aadaa mahadsantiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.